Iyadoo qodobka amniga baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo ayaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay ogolaadaan baarista amni. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo fadhigii ugu dambeeyey ee toddobaadkan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay gudbiyeen dacwad ka dhan hay'adaha amniga, kuna eedeeyeen in baaritaan ay ku sameynayaan xildhibaanada, taas oo ay ku tilmaameen in meel looga dhacayo xasaanadda dastuuriga ah ee xildhibaanka. Doodda amni iyo arrinta xasaanadda xildhibaanada ayaa soo taagnay tan iyo toddobaadkan markii baarlamaanka Soomaaliya aad ay uga doodeen arrimaha amniga, islamarkaana ay sheegeen in hay'adaha amniga ay ku fashilan yihiin amniga caasimadda. Sidoo kalena xildhibaanadu iminka ay ka dacwoonayaan in la baaro oo ay dhibaato kala kulmayaan baraha koontarool ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Siyaasi Cabdiraxmaan Marcadde oo ka faarooda arrimaha siyaasadda oo la hadla telefishinka Somali Cable waxa uu tilmaamay in marka la eego xaaladda amni ee dalka uu ku jiro, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in baaris lagu sameeyo gaariga xildhibaanka iyo ilaaladiisaba in iminka ay tahay wax caadi ah oo aanan xadgudub ku ahayn xasaanadda xildhibaanka. Siyaasigan waxa uu ku doodayaa marka la eego amniga in baaris caadi ah lagu sameyn karo xildhibaanka.
Xildhibaanada xasaanadda ay leeyihiin oo sharciga uu siinaya si xun, si khaldan ay u isticmaalayaan. Meeshaan waxaad martay, waxaad soo gashay xarun waddo lagu baaro security lagu ilaaliyo, mana jiro aalad adiga aada maaragtay qofka dhex maraayo oo waxaas qofkaa ku jir jirkiisa sheegaysa ma jirto, ma hayno. Waa in oo baabuurka lala baaro, askarigaa la baaro, waa lagu qasbay. Maxaa ah haddii securityka sidaa loo isticmaalina oo kan madaxweynihii waaye, kan ra-iisul wasaarihii waaye, kan xildhibaanka waaye, kan wasiirka waaye, kan agaasimaha sii socda la dhahana, wax badanaa isdhexgalay. Aniga waxaan qabaa xildhibaanada hadday rabaan in amnigu uu sugnaado, baarista ha ogolaadaan. Baarista marka waa kala xeel dheerta. Baarista loo diida oo sharciga u diidayo xildhibaanka in la baaro waa baarista dembiyada oo baarista culus waa. Laakiin in oo baabuurkiisa la fiiriyo maxaa saaran, waxaa dhici karta baabuurka asiga xildhibaanka iska warramin. Aniga waxaan isleeyahay xildhibaanada horta caadifadda iska dhaafeen. Badanaa waa caadifaysan yihiin, caadifad bay aa wado. Waxaan ula jeedaa siyaasaday kala bursanayaan macnaha. Waxaa dhici karta shalayto markii qoladii hore joogtay, qoladii maalin walba foodan jirto, dhihi jirtay waxaana dhibaato jira qaba wax dhihi jirtay, qoladii beddelkeeda maanta iyagana hadda qaylinayo oo taagan. Marka waxaasna wax macnaha oo dal waa runtaas sida aad sheegaysid meel dheer ha u kicin. Kenya tan na dirsnal ah, xildhibaanka haddii buuqi qaylada dadkana waa lasoo qabana, waa lasoo xiraa.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.